Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono warbixin uu ka soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dagaaladii ka dhacay iyo sidoo kale abaabulka uu weli wado taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi. Maxay haddaba Golaha Ammaanku ay ka dhaheen xaaladaasi? Barnaamijkeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, wararka laga helayo Somaliland ayaa waxaa sheegaya in Muuse Biixi uu xilka ka qaaday taliyaal ka mid a taliyaashii ciidamada Somaliland ee sida xun ugu soo jabay dagaalkii 25-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Laascanood, gaar ahaan ee saldhiggii Gooja Cadde ee ay inta badan ka duqeyn jireen magaalada Laascanood. Labadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Ee fadlan, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shalay fadhi gaara ka yeeshay xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale abaabulka cusub ee Somaliland ay ku howlan tahay dagaal kale oo mar kale ay ku qaado deegaanadaasi, waxaana madasha laga go'aamiyey ilaa iyo toddoba qodob. Toddobada qodob ee Golaha Ammaan ka soo baxay ee quseeya dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin gobolada SSC Khaatumo iyo welibana abaabulka dhinaca Somaliland weli laga soo abaabulhayo. Qodobka koowaad ayaa Somaliland waxaa lagu qiray in ay bartilmaameysatay xarumaha iyo sidoo kale shaqaalaha caafimaadka ee magaalada Laascanood, taasi oo ah dembi dagaal, iyadoo sidoo kale ay madasha ay ka hadleen madaxda Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo qiray in shaqaale ka mid a hay-addaasi inay ciidamada Somaliland ay ku taargeedsadeen intii ay madaafiicda la dhacayeen magaalada Laascaanood. Qodobka labaad, Somaliland waxaa lagu eedeeyey inay diiday agabyadii caafimaad in la geeyo gobolka Sool oo ay ku jiraan gargaar caafimaad oo loo fidin lahaa maxaabiistii looga qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee 25-kii bishii lasoo dhaafay ee sida xun loogu jabiyey taliska Muuse Biixi. Qodobka saddexaad, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa madasha ka sheegtay in iskuday weerar ee Somaliland ay hadda iyo hadallada xanafta leh ee hadda ay abuurhayaan dagaallo kale oo horseedi kara khasaare, xasuuq shacab ah iyo sidoo kale burbur hantiyadeeda haddii mar kale ay isku dayaan ciidamada Somaliland ama maleeshiyaadka hadda uu soo abaabulahayo taliska Muuse Biixi in mar kale ay weerar ku soo qaadaan ciidamada SSC Khaatumo. Qodobka afraad, ergeyga gaarka ah waxa kale oo ay sheegtay in dib u dhaca doorashooyinka gudaha Somaliland ay keentay iska horimaadyo u dhexeeya gudaha Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe ee Isaaq oo iyagu isku fara saaray dhinaca buurta Gacan Libaax. Qodobka shanaad ee Golaha Ammaanku uu ka hadlay waxaa ka mid ah waxay ugu yeedheen Somaliland inay u hoggaansanto Qaramada Midoobay arrinta la xidhiidha dagaalka gobolka Sool, ayna ka dhalan doonto dabagallo iyo sidoo kale in cunaqabatayn iyo dadkii ka dambeeyey xasuuqa ka dhacay magaalada Laascaanood lagula xisaabtamo. Sidoo kale Golaha Amniga ayaa isku raacay in baadhitaan lagu sameeyo shakhsiyaadka ka shaqaynaya soo dhoofinta hubka sharci darrada ah ama ee ku lugta leh colaadda gobolka Sool, kadibna cunaqabatayn lagu soo rogo. Qodobkan marka la fiiriyo waxaa ka dhalan doona in saameyn ay ku yeelato ama ay ku yeeshaan haddii si saxa oo madax bannaan loo baadho dadka ka taageera taliska Muuse Biixi hubka, oo ay ugu horeyso dowladda Jabuuti oo lagu eedeynhayo in ay dagaalkan qeyb lixaad leh oo dhinaca hubka iyo dhinaca dhaqaalaha intaba ay ka garabsiinayso. Waxaa xusid mudan sida uu horey ay u caddeeyeenba mucaaradka dalka Jabuuti in xataa dhaawacyada ee soo gaadhay culus la geynhayay dhakhtar ku yaala magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, iyadoo hadda markii hubkii iyo gaadiidkii dagaalka ee magaalada Laascaanood ee ku sugnaa ee Somaliland ay cagta mariyeen lana wareegeen ciidanka SSC, mar kale la sheegaya in dekeda magaalada Berbera la sheegay doomo ka yimid dhinacaasi dalka Jabuuti ay kusoo xidheen, kuwaasi oo hub iyo saanad ciidan waday, sida ay wararku sheegayaan. Haddii marka qodobkan ee Golaha Ammaanka ay si madax bannaan maaragtay baaritaan loogu sameeyo, waxa ay lugta la galaysaa in dagaalkaasi ay qayb ka tahay dalka Jabuuti, iyadoo maamulka aan la aqoonsanayn ee Taiwan ee dalka Jiinaha ah lagu eedeeyo inuu hubka siiyo maamulka Somaliland. Ka toddobaad ee Golaha Ammaanka uu soo saaray waxa ugu yeedhay labada dhinac, waa maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka taliska Muuse Biixi ee Somaliland, in aan la caqabataynin ama aan la hor istaagin gargaarka. Ciddii is-hor istaag ku samaysa gargaarka ee loo wado dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhayna ee la cunaqabatayn doono, cunaqabatayn lagu soo rogayo.
Haddaba marka la fiiriyo ee dadka ama maamulka SSC Khaatumo ee gargaarka iyo in hay-adaha caalamiga ay tagaan deegaanadooda, horey ayay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan, laakiin dhanka Somaliland hadda waxaa la filayaaba inaysan wax badan soo mari doonin hay-adihii, sida uu horey dhaqanka sare intii aan maamulka lagu dhawaaqinba ay ku dhawaaqeen ciddii u baahan inay gargaar u fidiso dadkaasi inay si toosa ay usoo marahayaan. Dhinaca dowladda federaalka iyo guud ahaan dunida oo dhanna waxaa loo sheegay in si toosa ay maamulka SSC Khaatumo ay ula soo xidhiidhaan ee ciddii gargaar iyo taakulayn iyo garab istaag u muujinaysa ama garab istaagaysa maamulka. Haddaba toddobadaasi qodob ayaa ka soo baxay golaha ammaanka ay ugu muhiimsan tahay in baaritaan lagu samayn doono in hubka cidda siisa ee cidda dagaalka hurinhaysa in maaragtay la dabagali doono, iyo in maamulka Somaliland ay farta ku gudan tahay mar kalena uu rabo dagaalka uu abaabulayo si toosa ee looga caddeeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Horey golaha ammaanku waxa uu soo saaray bayaan sidan oo kale, kaasi oo ay hor istaagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ilaa iyo hadda arrintan mas-uuliyaddii ka saarnay dalka Soomaaliya ilaa iyo hadda aan gudanin sida la sheegay. Eedayntaasi hore waxaa u jeediyey garaadka guud ee gobollada SSC, iyadoo haddii tallaabooyinkan iyo qodobadan ka soo baxay la hirgeliyo ay saameyn xooggan ku yeelan doonto maamulka Somaliland. Waa tahay daawadayaale, dhinaca kale xogo laga helahayo ama ilawaraadiyo ee ka tirsan aqalka madaxtooyada ee Hargeysa, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa isbeddel ku sameeyey taliyayaasha sare ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kale howlwadeennada qeybaha muhiimka ah ee ciidamada Somaliland oo hadda burbur xooggani soo gaadhay, balse laakiin intii wixii ka dambeeyey 25-kii bishan burburkii soo gaadhay oo ilaa iyo maanta oo ilaa 15 maalin laga joogo weli la helahayo meydad hor leh iyo sidoo kale dad weli ku go'doonsan dhulka miyiga ah. Iska Muuse Biixi ee jabkaas soo gaadhay waxa uu intii wakhtigaasi ka dambeysay uu ku guda jiray in maleeshiyad aan tababarayn oo habbeeleed loo soo abaabulay inuu isugu keeno deegaanada xuduudda SSC, gaar ahaan magaalada Oog iyo nawaaxigeeda. Muuse Bixi waxa uu caydhiyey maanta taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda ee Somaliland, Faysal Guhaad Cabdi Gunyar, wuxuuna kusimaha ka dhigay sargaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo ay isku beel ka soo jeedaan Madaxweyne Muuse Biixi oo qaraabadiisa ama jifadiisa hoosa. Ila wareediyo waxaa kaloo xaqiijinayaan in Muuse Biixi isbeddel uu ku sameeyey dhammaan taliyaashii iyo agaasimaha nabad sugidda iyo sidoo kale waaxyaha qaarkood, iyadoo hoggaanada la soo gelinayo mid ka mid ah wiilasha uu dhalay Muuse Biixi oo inta badan si weyn loogu eedeeyo afduubashada gabdhaha iyo sidoo kale dadka dhallinyarta ah ee laga afduubto magaalada Hargeysa. Gabadh suxuufiyad ahayd oo dhowaan la soo daayey ayaa in badan u afduubnay sida la sheegay, oo dad fara badani ay ku eedeeyeen, qaar ka mid a golaha wakiiladuna ay sheegeen in ay wiilu dhalay Muuse Biixi ay u afduubnaa. In taliyaha nabad sugidda loo magacaabo qof ku dhow madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi saami qaybsi ahaan ama beel ahaan ayaa muujinaysa ifafaalaha isagana in meesha uu ka bixi doono taliyaha ciidankii burburay ee Somaliland Nuux Taani, oo isagana la filaya in gebi ahaanba uu meesha ka bixi doono. Haddaba wixii ka soo bira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeer. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabadina.